Laakiin aniga meel baa laga galay qoladii waxaa iyo madaxweynaha waxay ku yidhahdeen ninkani Deni buu salaamay, Qaato state na tegay bay yidhahdeen. Marka anigu waxaan u malaynayaa horta ma ina bacdadani ma fiicsanay, laakiin odayga in laygu diraan u malaynaya. Laakiin dee nin aqoontiisa wato oo Soomaaliya wax ka noqon karo, haddana ehelkiisii 70% wata ayaa ahay walaal. Laakiin Ilaahay aa garansiiya Xasan Sheekh waan siinayaa dhawaan
Waxaan
Daqiiqaan kusoo gabagabaynaya marka. Hal daqiiqaan kusoo gabagabaynaya.
Soo gabagabeeye. Diilo soo gabagabeeye Maxamed.
Hal daqiiqaan xaq Hal daqiiqaan xaq u leeyahay. Hal daqiiqaan xaq u leeyahay.
Hay.
Niyo marka horta you big wrong time. Waana kaaga cudur daarayaa, nin muwaadin ah oo muwadani ah oo Soomaaliyeed baa tahay, laakiin nidaamka hadda Xamar ka jiro iyo Hawiyewa qiimo lama laha midnimada Soomaaliyeed. Anaa hadda ku sheegay, midnimada Soomaaliyeed qiimo lama laha.
Ka noqo.
May halkaa
Dhegeysa.
Jooji waryaa, hey, ninkaaga ma reexaan Afrikaanka jooji waryaa, cuqdad baa ku haysa.
Halo, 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 halo. Joojiya.
Ninkaa meesha
Aniga qolkayga waxaa ka mamnuuca in Daarood lasoo hadal qaado, Raxaweyn lasoo hadal qaado, Hawiye lasoo hadal qaado.
Cuqdada qaba cuqdad ciyaar CCB.
Igu qaado Maxamed, igu qaado daadaa.
Okay.
Calasow.
Okay, nidaamka Xamar ka jiro midnimada Soomaaliyeed qiimo lama lahan. Waxaa Sheekh Maxamed hogaaminaya Hadduu hogaaminayo, haddii uu qiimo lahaan lahaana adigaa lagu qiimeyn lahaa.
Dowladda.
Fiiri, nin xirfad leh dalka u baahan yahay, ummaddu inay role model ku mataqaanaa u noqdo la rabo. Dhalinyarada reer Somaliland oo faraha badan ee rabo midnimada Soomaaliya ay soo raaci lahaayeen, xirfadleydu aqoonta ay soo raaci. Nin iska socda ma nin qaawan maad ahayn, nin aqoon labaad ahayn. Dalku aqoon u baahan yahay.
Hadalka ka bax marka, hadalka ka bax.
Aqoon uu dalku u baahan yahay.
Maxaa dhameeyey walaal? Waa saarantii, waan ku siinaya adnayso.
Fiiri, nin boorso wata maad ahayn, nin xirfadiisa watad ahayd, aqoonuu dalka u baahan yahay wadatay. Marka kaftanka xagga iska dhigno. Haddii marka adiga maanta role model lagaa dhigi lahaa oo calankaa lagugu qiimeyn lahaa oo aqoontii aad leedahay lagaga faa'iidaysan lahaa, dad fara badan oo reer Somaliland oo dhalinyaro aqoon-yahano dibadda wax kugu baratay ku baratay baa kusoo raaci lahayd, sida dhibcaanba fanaaniin badan usoo raaceen si inaa abwaan qorane.
60% baa ila socda Maxamed, 60% baa ina kaxee.
Marka Waa ku salaamaya arrintaasi. Marka hadda aan soo noqono, madaxweynaha Farmaajo la doorto, bal calankaas sii hay, ha tuurin. Hadda madaxweynaha Farmaajo la dooranayaa, markuu soo noqdo agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka banaanka ku tahay, aqoon-yahanadaadana soo kaxayso. Calanka qiimo wasiirka bahaa, wasiirka bahaa banaanka ku tahay, waan ku salaamaya.
Wasiirka dhade, wasiirka dhe, maxay Waayo Maxamed oo lambarkaaga luuqa ii soo dhigo walaal. Waa in badan baan doondoonayay, dadka dhexdiisaan kala hadli kari waayey. Luuqa lambarkaaga ii soo dhig insha Allah.
Marka waa hadli karaa soo maa?
Ha ha, hadal walaal, hadal.
Horta calanka Soomaaliyeed ee buluuga ah, Maxamed waa baxay, laakiin waxa hoos u dhigay waa hadallada uu Maxamed ku hadlayo oo kale. Sababta waxa
Inaga daado, waanigii qabtay, waanigii qabtay, soco. Teenii ku soco.
Ma rabo si gaar uguma hadlayo, si guudaan u hadlaya. Waxa weeyaan qofka madaxda ka noqda dalka shakhsiyadiisa asagay ku xiran tahay. Xasan Sheekh hadduu ku maamuusi waaye, ummad badan uu maamuusi waaye. Farmaajo wanaag uu leeyahay ama ku kala meel ma kuma xirna, waxay ku xiran tahay shakhsiyadda markaas dalka ka dhisa sida ay iyadu macnaha marka hore ahayd. Midda koowaad, jago in lagu magacaabo samafalow iyo inaan lagu magacaabin waxaa kaaga sharaf badan marba haddii aad calankaas qaadato waa sharfan tahay. Yani uma baahnidba jagadaadna way imaanaysaa insha Allah. Dad garta qiimaha aad leedahay way imaan doonaan haddii ay maanta ay kuwa baaso
Ciyaal Xamar baa igu filan baa.
Mustaqbalka waxa weeyaan waa gaaraysaa. Midda labaad, waxaan aaminsanahay ayaa dhaweyd waatii gulf ballaaran lagu qaaday qoladii gaagaabka ahayd. Idinku waxaaba taagan tihiinba haddii ay yimaadiin cilaaj laan qoladan maaragtay goosatada singasaha ka daran dhibaatin inaan la sugin oo dowladda markaas joogta ay qorshaysato 2026-ka, 27-ka, 8 mid ay noqotoba in guluf ballaaran lagu qaado oo sanka laga baro oo Hargeysa iyo Burco iyo las hoos keeno si xooga, sida wadamo badan ay sameeyeen, sida China ay ku samayso Hong Kong, sida Ethiopia ay ku samayso qolooyinka kale ee goonigoosatadoo dhanba in guluf lagu hadda 34 sano ay joogaanay ay maaragtay ay aqoonin oo tawxiid waxaan leeyahay dagaal ha lagu qaado, hala qorshe.
Waayo diilow, waayo diilow, Sug diilow, diilow, su-aalahan dadka weydiiyaa, adiguna ciyaal reer Xamarkii baa tahay, waan ku ixtiraamayaa adiga iyo Wanaajiye iyo walaalkay Cali Sowiye, dhammaantiinba sharaf baad iga mudantihiin. Maxaa diiday horta bal intaynu dadkan dagaal kale ku qaadayno halka ugu dhow inaan samayno, maadaama dadka Hargeysiyo Burciyo Berbera degan ee aniga jiirhkaygiiyan ka soo jeedo Isaaq la yidhahdaa calanka nijaas ay u yaqaanaan? Maxaa diiday maanta guusha reer Xamarku ciyaar reer Xamar ay gaadheen shalayto inaan ka dhabayno oo aynu mikrofoona saarno baabuurta oo aan idhaahno caalankaa maanqadaylan xafladna looma samayn karo, Bajaajta iyo meelaha dukaamada iyo meelaha businesskana laguma arki karo. Ninka sitana waxa weeye waa mamnuuc, waa la xidhayaa. Maxaa taa diiday?
Waxba ma diidin. Markii hore dabacsanaan badanaa jirtay, laakiin adiga laftirkaa indheergaradaa tahay, waadna dareemi kartaa maanta iyo wixii ka dambeeya. Anigu waxaan arkaa, aaminsanahay in Muqdisho maalin dambe aanan calankaas xafladna lagu qaban doonin, bajaaj iyo maqaayad ay surantaana aynan iman doonin. Dadkii indhaha u furmay hadda cadaawada ay qabaan qoladaas markii hore lama ogeyn. Haddaa la ogaaday.
War markii hore Raalli ahaa, waxay kaa dhex galeen dilow ahayd in uu meesha ay iyagu ay ka sameeyaan calanka Soomaaliyeed inay diidaan. Waxay aheeday dowladda federaalka oo inay diidaan calankan lasoo tashay ee lagu soo tolay marka horeba.
Marka hore in mar hore la xayiray ahayd, laakiin hadday muuqataa wanaajiyo.
Calasow, waan kula kaftamay maystada cisbaantiisu hadduu toosay, mar hadduu Habar Gidirna ay wax dhaqdhaqaajiyeen oo reer Xamar
Maya, bes waay.
Waa runta adeer, raalli waa ku siinaya Albert, waa lagu siinaya raalli ah, Albert waa lagu siinaya, Albert waa lagu siinaya raalli ah.
Samafalow hadalka
Waxa weeyaan waa mahadsan tahay inaad airport ka degayaa taabatay. Dadka Abgaalka xataa waagii dagaalada Hawiyaha dhexdiisa ay dagaalami jireen oo afar dadka u daran iyo kuwa kaleeto waa dad iska aragtay ayay wax walba ay gadaal maaragtay ka soo kacaan. Erayga foogta la yidhaahdo waxaan u naqaanaa berri berri. Marka dagaal la soo gelayaa caydi maaragtay iyo nimankii marqaan laanay wateen iyo qashinkoodii iyo jareertoodii iyo racmarkoodii markii la riixo ee la geeyey number 4 iyo raal ah, raal ah, raal ah, raal ah. Markii la geeyey meel dheer way soo naqanayaan. Marka waa run, ciddaydu waa sida aad u sheegtay, laakiin hadda way kaceen, hadda way kaceen, raal ah.
Waan joojiyey.
Ninkan
Igu qaata, igu qaata, waan joojiyey.
Okay, samafala inta ninkaan u dhamaystiro, looma baahno qabiil halkan. Ninkan waa qaran.
Qabiil looma baahno.
Samafala soo qabo, ninkan odayga hoos joogo saxiixaya soo qabo. Waa ciyaar Xamar.
Raalli ahaada akhyaarta, raalli ahaada, raalli ahaada, samafale, raalli ahaada.
Ma inaysan
Fariid, Fariid Calasow, saasaana doonayaa raganimada garo.
Samafalow, cadaalad noo sameeyo, hadalka noo qaybi.
Ku bishaarayso yara.
Waayahay, waajiyow, yaa soo qabtaa?
Hal second, hal second.
Saxiixaya, saxiixaya, midka hoos joogo, wiilka hoos joogo soo qoraal kumantii soo qoraan.
Magacii?
Saxiixaya oo qoran.
Saxiix way anigu caawa ciyaal Xamarkaan bal waay.
Kastii soo gal.
Okay, waxaan ku gabagabeynayaa in yar keliya. Arrinta samafalow, sida adiga aad u wadid sheekadan maaragtay baraaruga, anigu waxaan u bixiyey baraaruga, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliyeed. Way baraarugeen, way arkeen cadaawadda loo qabo.
Guulwada, waa ku salaamay guulwada, aad iyo aad walaal samafalay guulwada, Allah ha ku barakeeyo walaalkii ma soo qabtaa kula caawa ayo soco.
Maanta wixii ka dambeeyey waxaad filanaysaa un in hal la gubo iyo hal la xidho keliya. Cid alle ciddii lagu arko calankaas maqaayadna kama jir, bajaajna lama saari doono. Maxaa la yidhahdaana, mustaqbalkana qorshuhu wuxuu yahayba in Muqdisho laga mamnuuca iska dhaafay, Hargeysa in loogu tago oo guluf lagu qaado, Soomaaliya oo midaysanna ay xoreyn doonaan goboladaas. Wasalaamu calaykum.
Allah yacizak, waad mahadsantahay. Waaye bal hadda wanaajiye aan siiyo iyo Qamaan, yaas wanaajiyaa soo horreeyey, kadibna Qamaan Albeer ba maye inankan Albeer aan isdhaafina. Wanaajiye igu qaata war bal Albeerow soo dhawow. Waxaan u malaynaya adigu maan qadayn laantii baa tahay. Calankiinii waa la gubayaa.
Hor inaad horta waan dhawey, ma garanaysaa kowdhe.
Haye.
Horta ni sida loo shaqaystana waa taqaanaa, laakiin aan waxaan kuleeyahay yani waxyaabo sharafkaaga hoos u dhimaya, ma garanaysaa, ha samayn.
Adigu horta Soomaali miyaa tahay?
Qodobkaas keliya baan kuleeyahay anigu.
Somaliland baa tahay? Noo kala saar. Aduma Soomaali baa tahay mise Soomaali diid baa tahay? Labadaa noo kala saar.
Waa Soomaalidiid.
Horta dadku waa Somaliland iyo inta af Soomaaliya ku hadasha.
Haye, bal hadda idinku laantanaa nagaba hadhaynaaga. Haye, waaye, calankan maxaad u taqaanaa adigu? Calankan buluuga inaad Hargeysa ku gubto ood nijaas u taqaano, calankaagana Hargeysa ay dhiin may xalfada lagugu sameeyo oo aad adoo calankaaga sita aad saa ugu dhex ragooto, sideed u aragtaa? 40 milyan oo Soomaaliya miyaad
De inaadeer aniga calankayga dad Muqdisho ku nimankaas ay ku arkaan ha soo gubaanba kowdhade, wixii yimaadana ha soo celiyaan, waayo annaga waxaan uga baahanahay baama jirinba.
Caqligaas waa lagu baaba'ay, waxba
Laakiin adigu si sharaf loo shaqaysan kulaya haddaad shaqaysanayso heedhade.
Runtaa sheeg.
Bal sug, sug, bal sug, ha dhameeye. Walaal, waxaan ku weydiiyey shaqo lagama hadlayo. Anigu aabba Soomaaliyeed baan ahay, nin reer Hargeysaa baan ahay, waxa nin Isaaqa baan ahay.
Kuma odhan oran baa tahay dee, kuma odhan.
34 sannadood oo beena oo ictiraaf aakhira adna aadan baa ka keenaysaa. Waan daalay anigu, imana marayso.
Waayo hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Imaqalde, walaalahaygaa Soomaaliyeed baan wax la qaybsanaya. Adigu inaad ninkaagan Hargeysiyo Berberiyo Burco u haysta inuu Qaramada Midoobay ictiraaf ka soo qaadayo, bal waxaad ii sheegtaa su-aal dadkaasi hayna maqlaane. Bishee 34 sano kadib, bishee, sanadkee, maalintee ayaad ictiraafka helaysaan? Iminka aan idinku soo noqdo haddaan shaarkaba bixinayaa, ii sheeg ma dadkana
Waayahay, anaa ku sheegay horta, anaa ku sheegay in adeer.
Haye.
Waxa weeye nimankan horta marka hore waxba iskuma kaaya jirin. 60kii 1dii Luuliyo maantii calanka maxay tolay aan midownay, aan isku darsannay headhade. 30 sano aan wada joognay, 34 sano waan soo kala maqannay kowdhade. Wax allaale iyo wax isugu kaaya jiraan ma jiraan. Waxa weeye maxay tolay, laakiin adiga hal su-aashan ku weydiinaya waxa weeye sababta ninkan ku leeyahay.
Aniga horta hay weydiinay Jawaabo ictiraafka goormaad helaysaa? Bal iminka nin aqoon-yahanaa tahay, Albert ayaa kuugu qoran. Waa balaamusa ninkan baa inoo sheegay ictiraafka goortaad helaysaan. Ma bilbaa, ma sanadbaa, ma 30 sano kadib baa? Bal noo sheeg xilligaad ictiraafka helayso. Haddaan ku raacaya.
Wallaahi
Iga duuba, iminkaan ka degayaaba, gebig baan iskaga baxaya.
Wallaahi 100 sano hadday kasoo wareegayso dee samafalow heedhade, ictiraaf waan sugaynaa 100 hadday kasoo wareegayso.
Waa kaa caqliga iyo doorku de. Bal haddaba idinku waxaa ka warramay.
Laakiin adiga su-aashan ku weydiinaya anigu waan ka degayaa, ma garanaysaa? Laakiin hal su-aal baan ku weydiinaya.
Sida akhlaaqda leen wax ku weydiinay weydii, aan kugu sharfay qolkay.
Waan ku weydiinaya.
War akhlaaq ka sugaysa samafalow, akhlaaq ka sugaysa.
Waxa weeye Nimanka calaamada buluugga ay u saaran yihiin meesha ku saaran, waxa toodii waxay ku leeyihiin way jirtaa taayadii. Sabab maad uga yeeshay inay ku dhahaan taadu ma jirto?
Waxaan kuugu diiday, Soomaaliya ka mid baynu ahayn waddanka markii dhibaatadu ka dhacdayna.
Imse sanay ka mid ahayn? Imse sano?
Joog, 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 joog. Waxaad tidhaahdeen waanu go'nay. Aad go'dide 34 sannadood baan kula daalayay oo aan kula joogay. Sanadkaa baan iminka Soomaali weynahay, inkastoo macallin ummadda Soomaaliyeed waxbara ahaa weligii anigu Soomaali ahaa oon dadka cunsuriyeyn jirin. Isku soo duubo bal walaal, waayihi afar eeg sanad baan been kuu sheegi karaa anigu. 2 sannadood way dhaaftay, 5 sano way dhaaftay, 10 bay dhaaftay, 15 bay dhaaftay, 20 bay dhaaftay, 25, 30, 35. Cimriga biniaadamku waa 50. Ma inan yaroo ee sanami calankan uu dhiigga ku soo qoray iyo laa ilaaha illa Allah ee beentuu iga dhaadhiciya baa noloshayda u xidhaa? Dee kan international communityga ogol, Qaramada Midoobay buu yaalaa, waa kaan Yurub ku joogo, waa kaan adduunka ku joogo.
Waayahay inaadeer Waayahay, dhegeyso inaadeer, horta dhegeyso.
War Ilaaha kugu soo
Aniga iyo dadka halkan saaran waxaad sheegaysaa inaad tahay jilicsan.